Loo wada daaqayey, loo wada degayey, loo wada khayraadsanayey, loo wada diyaar baannu u nahay, hubkana waan dhigaynaa.
Ta kale tolkay waxaan leeyahay, nimankii shalay kaynta ka hadlay ee wasiiradu ka hadliyeen ee malaha meesha shaqa u tegey, aan u tegin qadiyad u tegin, ee kaynta ka hadlay shalay, Gadabuursina codkaa kuma matalaan.
Odayaasha beesha Gadabuursi oo qaatay xabad joojintii xukuumaddu ku dhawaaqday, iyaga oo sheegay inay doonayaan nabad ka dhalata deegaanka Selel, waxayna wasiirka arrimaha gudaha la qaatay go'aankii xabad joojinta, iyaga oo sheegay inay ciidamadoodana dib u qaadi doonaan. Odayaasha Gadabuursi ayaa xukuumadda shuruud uga dhigay: haddaad deegaanka sidii uu ahaan jiray ku soo celinaysaan, waan aqbalnay baaqa xabad joojinta. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa xukuumadda ku dhawaaqday waqtigan baaqa xabad joojinta, iyada oo ballan qaaday inay nabad ka dhalin doonto deegaanada hoos yimaada gobolka Selel ee waqtigan ay colaadu ka taagan tahay, iyada oo la ogaa inay ballamo horena qaaday islamarkaana aanay halkiiba kasii wadin oo ay sidaas ku bureen?
Nabadayntii hawshaad waddana aad baan u soo dhowaynaynaa, wasiir.
Haddaad waddanka ku soo celinaysaan siduu ahaan jiray, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa.
Alla burcada isku mariyo dadkaa wada dhashay ee dhulkaa ku noolna, Ilaahay burcada isku mariyaan leenahay. Raxiim, allahumma salli calaa sayidina Maxamed. Halkani waa deegaanka Beeye Cadaadeed. Waxaan kula kulannay wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha gudaha oo u socda nabadayntii shaqaaqooyinkii ka dhacay dhulkan. Insha Allaahu arrinkaasina wuxuu ku dhammaan doonaa khayr yuu ku dhammaan doonaa. Waan ku guda jirnaa arrinkii baan, maad aragtay, taladaasna waan ku dhex jirnaa iminka. Waa kulan khayr qabuu noqon doonaa. Waxaan nabadayntana Ilaahay dalkana Ilaahay nabad haynooga dhigo, madar khayr qabana Allah hayna siiyo, ummadda bugtana Allah qalbigooga Allah burcada isku mariyo. Dadkaa wada dhashay ee dhulkaa ku noolna Ilaahay burcada isku mariyaan leenahay. Wasiir, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Nabadayntii hawshaad waddana aad baan u soo dhowaynaynaa, wasiir. Waad mahadsan tihiin aad iyo aad. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Khayr Allah ka dhigo. Kolley anigu waa idinka dambeeyey, waad wada hadasheen, waa is aragteen cuqaashii beelaha aan kaga tegey iyo idinku. Kolley waad heshiiseen, waxaad ku heshiiseen baan ku raacsanahay oon oggolahay. Nabadgelyadana cid walba waa u dan, qolo u dan maaha gaara, cid walba dan bay u tahay. Haddaad waddanka ku soo celinaysaan siduu ahaan jiray, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Sidii loo wada daaqayey, loo wada degayey, loo wada khayraadsanayey, loo wada diyaar baannu u nahay, hubkana waan dhigaynaa.
Ugu dambeyn, labada beelood ee dhaleeyada ah Ciise iyo Gadabuursi ayaa si wadajira u qaatay amarkii xabad joojinta ee xukuumaddu ku baaqday. Haddaba su-aasha meesha taal waxay tahay: xabad joojinta ma lasii adkayn doonaa oo nabad ma lagu soo dabaali doonaa xaaladda deegaanka gobolka Selel iyo weliba deegaanada hoos yimaada? Haddaba adigu fikradaada iyo weliba ra'yiga aad ka qabtid xabad joojinta waqtigan lagu dhawaaqay inay hirgelaysay in kale, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.